Muuqaalka waxaad kula wadaagi doonaa qaabka ku bilaabay video editing. Okay, muuqaalka ka horeeyay waxaan kula wadaagay qaabka ku bilaabay YouTube channelkaygan. Muuqaalka saddex daawanin qaybta commentka ku soo dhiga. By the way, aad iyo aad u mahadsantihiin maadaama gaarnay 200 oo subscribers. So thank you. Muuqaalkan muuqaalka labaad aan soo dhigay waay, isbuuc labaadna waay. Saa idin sheegay, marka muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa qaabka ku bilaabay video editing. Safarka video editing markaa bilaabay waxay ahayd 2020-kii, 2021-dii meelahaas ay ahayd. Safarka video editing marka wuxuu ku imaaday, waxaa jirta muuqaal aan arkay, muuqaaladii muuqaalka saxdii hadda ma hay, laakiin muuqaal qaabkan camal u ahay oo motion graphic ah muuqaalkaas aan arkay. So marka wix adiga waa ka hel, ma fahmin, muuqaal nadiif oo waaliyo ahay. Hada muuqaalkaas meel uu ku jiro ma ogi. So muuqaalkaas markaa arkay waa fiirsaday dhac. Kadib marka waxaa raadiyay marka muuqaalkaas qaabka loo sameeyo. Okay, qaabka loo sameeyo raadi raadi, YouTube ka baaray, YouTube ka baaray, YouTube markaa baaray, adii ugu dambeyn waxaa soo ogaaday muuqaalkaas oo motion graphic ah. Motion graphic la gadaal dambe ka ogaa doonaa. Muuqaalkaas motion graphic ah in lagu sameeyo software la dhaho Adobe After Effects. Okay, wuxuu kamid yahay software soo saartay shirkadda Adobe. So Adobe After Effects haddana raadiyay. Marka Adobe After Effects markaa raadiyay, haddana waxaa ogaaday shirkadda Adobe la dhahayo inay jirto, shirkadda Adobe la dhahayo ay tahay ay jirto ay software badan soo saarto, kuwa video editing loogu talagalay, kuwa design loogu talagalay, kuwa codka loogu talagalay ay jiraan. Waa ogaaday haddana inay lacag yihiin oo bisha lacag la dhiibayo waaye. Okay, bil walba lacag la dhiiba Adobe. Waa ogta shirkadda Adobe haddii aad software isticmaalaysa, bil walba inay lacag dhiibtid waa. So marka lacag ma heli kara haddana, yani bil walba lacag inaad dhiibi dhowr iyo labaatan doolar oo malaynaa. Bil walba inaad lacag dhiibtid, aad dhiibtid, aad dhiibtid, waxay u baahan tahay meel lacag kaasoo galaysa inay jirto. Okay, markaas aan iskuula dhiganayo, shaqi ma ahay. Marka markaa ogaaday inay lacag ay tahay, haddana waxaa kaloo ogaaday inay jiraan kuwa oo lasoo farsameeyo oo crack ah. Okay, oo yacni hoos kasi ma fahmino, oo lacag ahayn, lacaga dhiibeen. So marka kuwaasaa raadiyay, adiga waa soo dejiyey, waxay noqoto waa soo dejiyey. Computer xataa waxaa isticmaalaya oo yar walaalkay leeyahay, computer yar oo Acer oo double core ah oo malaynaa isticmaalaya. Marka Adobe After Effects waaye. Adobe After Effects-na waa ogtahay computer Adobe After Effects xataa dhihin video editing markaa sameynaysa waxaa loo baahan computer awood leh inaad ku samaysid. So marka computerkaas yariiska haysane, computerkaasa ku bilaabo. Marka Adobe After Effects kusoo dejiya. Adobe After Effects markuu soo dejiya ku shubay, kii crack ah waa kii lacagta ah maana subscription la dhiibay. Kaas marka ku shubay culeys waaye, ma fahmin, oo culeys rafaad waaye. Sababta culeys keenaysana marka wax kale maaha, laptopka isticmaalayo laptop video edit loogu talagalay ma ahanbo. Laptop waxaa waaye macnaha loogu talagalay Microsoft Office iyo waxyaabahaas lagu isticmaalo, YouTube laga fiirsado, baashal baashal loogu talagalay. Waa After Effects intuu soo dejiyo axaaro wax inuu ku sameeyo video editing oo ogta laptop fiican aa la rabaa, adii oo graphic fiican leh aa la rabaa, waali oo culeys culeys dhan ku keenayn. So marka laptopkaas ku bilaabay oo Acerka double core meelahaas uu yahay, laptop yar waa, hadana shaashadiisa xataa way yar tahay. Sidii marka After Effects ku bilaabay, After Effectsiga marka YouTube-ka ka fiirsadaa. Marka qof aa weydiiyo oo waxaas dhan ma jiraan adina YouTube-ka ku qoraa dhac, Ingiriis yar xooga aqaanaa, YouTube-ka waxaa ku qoraa dhag, meesha ka helaa, waa fiirsana, waa fiirsana, waa fiirsana. Sidii muddo ku wada, sidii muddo ku wada, muddo ku wada. Kadib adi laptop kale xoogaa hele, waa kasii fiicnaatay. Ugu dambeyn marka iskuulka dhameeyey. Okay, intaasna waa wadaa. So marka After Effectgaas waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo motion graphic, waxaas video ku edit gareyn kartaa, laakiin sida Premiere Pro maaha. Premiere Pro video editing caadiga loogu talagalay, sida aad muuqaalkana daawanayso oo kale, muuqaalka lagu jarjaro, color lagu saaro, lagu hagaajiyo, waxaasa loogu talagalay. Laakiin After Effectga motion graphic iyo animation waxaasa loogu talagalay, ma fahmin, in lagu sameeyo. After Effectga marka adiga waa fahmay animationkii wixii dhinaa fahmay, fahmin qaabka loo sameeyo, videoyaal badan oo ku sameeyey. So iskuulka dhamey. Marka iskuul markaa dhameeyey kadib YouTube-ka bilaabay. YouTube-kii kale Saalim Khayr ku qoranta 2700 mar ayaa bilaabay. So YouTube-kaas markaa muddo waday aa shaqa hela. Marka shaqaa bilaabay oo video editing. Okay, meesha wax iska bedel rabaan meeshan waay. Intaa shaqadaas galay marka inta ku horeysa After Effects bis le aa kasaa, wax kale ma kasahay. So shaqadii aa bilaabay. Marka shaqada markaa bilaabo oo video editing ah, After Effectiga marka video caadiga la habeena, marka video caadiga la habeena, After Effects video caadiga ku habeena hadaa cid ku diidaysa male, qofka ku sameyn ku dhaha male, oo ku sameyn kartaa. Laakiin ase waxaa loogu talagalay motion graphic animation waxaas. Video editing marka waxaa la rabaa Premiere Pro in isticmaalna. Premiere Pro makasay. Premiere Pro marka dhowr mar aan isku dayay intaa shaqada bilaabin ka hor, mar walba aan soo dejiyo oo ku shubo kii crack ee waa weli markaan ku shubo asa usoo furay caloosha ay xanuunaysa. Interfacekiisa marka arka caloosha ay xanuunaysa, waa ka nixi jiray, ma fahmino, waa iska xiri jiray, waa iska dhaafi jiray. Okay, shaqadii aa bilaawaaday. Shaqada markaa bilaabay kadib CapCut PC soo dejiyey, CapCut oo laptop. Okay, CapCutka video ku sameeyey, adii animationkii waa fahansana marka After Effects soo isticmaalay. Sidii ku sameeyey muddo kadib marka iskuula bilaabo. Marka iskuul oo iskuulka xataa video editing mu gelin, laakiin kameradii waxaas oo galayay. Iskuulka marka waxaa lagu baraa kamerada iyo video editingka, graphic design ku jiraan. Marka camera rabay, camera video editing marka isla socdaan. So marka ani iskuulka marka waxaa soo galay inaa kamerada barto, yani camera settingka qaabka loo saxiyo waxaas dhan, ma fahmino, Inaa barto ugu talagalay ee muhiimadeed macnaha. So video editing noola socda. Video editing marka waxaa la isticmaalaa Adobe Premiere Pro ugu horeenba, kadib After Effects wax lagu tusinaa. So marka waxaa jira macallin oo video editingkiina barayay kaamirada, Ilaah u naxariisto, hadduu geeriyooday, Macallin Cabdiraxmaan Tigle allaha, Ilaahay u naxariisto. Markaa adii Xamarka soo tagay inta imaade markaasuu geeriyooday, ma fahmino. Ilaah u naxariisto, adinkan u duceey, Ramadaana lagu jiraa. Macalinkaas macalin fiican waaye, ma fahant? Macalin jawi degan, khiyaare oo dhalinyara haddane oo laisfahmayo. So marka asaa Premiere Pro aana fahansiiyey aniga ardayna la dhiganays, arday kale ayaga waaye, laakiin ani ahaan Premierka kuu sheegay markaa soo furo waa ka cabsan jiray, ma fahmin? Interfacekiisa waxaas dhan waa dhibsan jiray. Okay, asaa marka interfacekii wax dhan noo sharxay, wana fahansiiyey jawi degan, tartiib, wixii dhan way fududaadeenbu. Waxaa iga maqnaaye qof saas ii fahansiiyey bis oo dhaho kan saan way qaybtan, panelkan saan qabta, kan saan qabta, kan saan loo qabta, tools kan saan loo isticmaalaa. Alaas bis iga maqnayd. Animationkii waxaas waa fahmayay, sida keyframe waxaas dhan After Effects kusoo fahmay, waa kasaas si loo sameeyo. So macalinkaas, Ilaahu naxariista, macalinkaas aan fahansiiyey, asaana kaamirada noo dhigay, inkastoo iskuulka yani waxbarashadiisa aan dhammaysanin, aa kasoo tagay, safar soo galay, Kenya imaaday. So kaamirada xitaa ma dhamaysan, kaamirada ayadana wax badan ka fahmi, laakiin meesha ugu dhib badana kaamirada fahmi waxay ahayd triangle fawilo wax laadi ISO iyo shutter speed iyo aperture, kuwaas aa xooga ku wareero, ma fahmino. So marka iskuulka kaamirada video editing baranayay 3 bilood waay, 3 bilood aan dhamaysanin aa kasoo tagay, adii bili xoogaa dhiganaad, 2 bil iska dheh, aa kasoo tagay, safarkan Kenya soo galay. So vid korontada tagsiriskaaga jooga, korontada marska bixiyso, yani lacagta ka goodano kaar camal lagu sugta Kenya. Okay, sheekadaas sii wadayna marka. Okay, marka iskuulka waa kasoo tagay, safar ay soo galay, Kenya imaaday, ma fahmino. Premierka waxaa ka ii bilaaban yahay, waa fahmin, wax fiican ku samayn kara, video ku habeyn kara, animation wax dhan ku samayn karaa. So marka Premierka markaa fahmay, After Effectiga uu nacabo, After Effectiga isticmaali jiray asiga aa kasoo bilaabay aa u gooyay, ma fahmino, waa u dhibsadaba. Sababta Premierka markaa video soo gelis, video ku habeynay, color wax dhan ku saar, waa jarjaray, animationka wixii uu leeyahay. Animation anigu sameynay mogta, graphic motion waaweyn waxaysiin wax sameynay mogta, wax yar le waaye, wixii uu leeyahay wax sir risk waa laga helaa, laakiin haddii aa faara advanced ay rabtid, After Effect aaday. So Premierka waxaa ii noqday Premiere Progi iyo After Effect isku dhex jiro, no, maadaama After Effect kasoo bilaa animationka wixii afahansanahay, asiga kusii dhex wata. Asiga markaa Premierka abartay, After Effect yaaba nacabo, After Effect dhan uga After Effect markaas ay ugu dambeysay. Kadib maba isticmaal, ma mar dhif bisa isticmaalay. Hadda totally laptopkii xataa ma ku jiro, laptop hadda ay haysto Premiere Pro bisa ugu jiro. Premiere Pro aa isticmaala, video ku habeeyaa, asaa kale wax dhan ku saaray, animation haddaa u baahdo asaa ku sameeyaa. So Premierkii wax dhan ii noqday. Marka After Effectigi waa u gooyay, markaas ay ugu dambeysaa Premierka faham. Koodii horene After Effectigi aqaanay, Premiere Pro markaa saa usoo furo, interfacekiisa arko, waa ka nixi jir, waa dhibsi jir, waa iska kasri jir, waa iska dhaafi jir. So markaad video editor aad tahay, hadda daawanayo, video editing aad taqaanid oo video editing inaad ku shaqeysaa rabtid, waa ku shaqey kartaa, laakiin ma sahlano, ma fahmino. Markaa video edit gareynaysid, weliba qof edit gareynaysid, xoogaa waa adagtahay. Shaqo waaye, shaqo walbana way adag tahay, laakiin videoga qofkan soo u rabo inaa u samaysid, marka koowaad edit gareynaysid, isla markaas yani qofkan soo u rabo inuu noqdo, xoogaa waa adagta, kugu soo laaban, inta ka bedel, inta ka bedel, inta ka bedel. Qofkaas markaa muddo la shaqaysiin kadib waa fahmi qaabkuu rabay, waxaas waa fahmi, markaas wix ka dambeeya ku toosay. Taasna waxay kamid tahay caqabadaha arkaysa marka video editing ku shaqeynaysid. Haddii graphic designer aad tahayna waa arkay umaleyn, inkastoo designer ahayn, design aqoonin, hadda isku daya fursada xooga xoog isku bartaa. So marka haddii ay jirto caqabad kale adi aragtay, adiga video editor ka aragtay, qaybta comment igu soo qoro, arkaa ayadana. So marka video editing qaabka ku bilaabo qaabkaas ahayd, ilaa hadda sidee ku wadaa, waa ku shaqeeyey marka iskuulka dhameeyey, marka ka yimaad sidoo kale ilaa hadda haddana ku shaqeeyey video editing. Hadda videogan arkaysa xataa aan edit gareyna. Okay, so sheekadan maxay ahayd? Qaabka ku bilaabo video editing, muuqaalka muuqaalkooda kula wadaagay qaabka ku sameeyey YouTube channelkaygan, yani YouTube channelkaas inaa sameeyo, videoga hore inaa sameeyo, qaabka ku imaado. So aad mahadsan daawashada muuqaalkan. Dowladda subscribe saar, maxaa ka codsan subscribe saar, taxriibna inaan gaarno 1000 subscribers. Okay, hadda 200 maruna, 800 naga dhiman, 800 noogu soo dara. Okay, aad aad mahadsantihiin.